Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Whiteka Media. Waxaa jira kulan aada u xiiso badan oo ah kulan go-aamin doona horyaalka laliigaha wadanka Spain oo ay food isdari doonaan kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona. Haddaba kulankaasi ayaan ka sheekeyn doonaa iyo waxyaabaha laga qoray. Aynu ku bilownay, waxaa fooda isdari doono kulan aada u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka dalka Spain, ismarkaana ah kulan El Clasico oo u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Madrid. Kulankan ayaa ah mid markaasi go-aamin doona cidda hanan karta horyaalka laliigaha oo haatan ay Barcelona ku hogaamineyso 4 dhibcood oo nadiif ah. Labada dhinac ayaa sanadkan waxaa laga ciribtiray koobka dhagaweynaha ee Champions League, sidaas oo tahayna Barcelona ayaa xagaagan 3 jeer oo ay kulmeen waxay laba koob oo finaal ah ka farmaruujisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kuwaasi oo kala ah Supercupaha Spain iyo weliba Copa del Rey oo koobka boqortooyada loo yaqaana. 3 jeer oo ay kulmeen Real Madrid iyo Barcelona, Real waxaa laga dhaliyay goolal wadartoodu tahay 12 gool, taasi oo weli maankooda ka guuxaysa. Weliba intaasi waxaa usii dheer in gacan ku-haynta kubadda kulamada la ciyaaray saddexda kulanba lagala wareegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo ay jireen mararka qaar wax yar oo aan badneyn inay gacan ku-haynta kubaddaasi hayeen, balse inta badan waxaa maamuleysay kubadda xidigaha da'yarka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkasta oo Real Madrid kulamada saddexda ah ee laga adkaaday sidoo kale ay abuureen fursado muhiim ah, balse marnaba taasi kamaysan niyadjebinin xidigaha Barcelona. Haddaba maxaa laga yiri kulankaasi xiisaha leh ee go-aamin doona horyaalka cidda ku guuleysanaysa? Luis Enrique, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatanna ah tababaraha kooxda PSG ee finaalka gaarsiiyey kooxdiisa PSG, waxa uu si fudud ugu jawaabay su-aashaasi mar la weydiiyey. Waxa uu yiri kulanka El Clasico waxaa iska noqon doontaa mid aada u fudud, islamarkaana si fudud ayay ku badin doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba waxa uu sii raaciyey 3-0 ayay ku badi doontaa. Rodrigo oo isaga ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa uu sheegay in aanu si markaasi aada ugu faraxsaneen hanaan ama qaab ciyaareedka xagaagan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Siday qortay jariirada Marca, waxaa la rumaysan yahay in xidiga Rodrigo uu aada markaasi ugu dambeeyo ismarkaana la buunbuuniyo xidigaha kale ah Mbappe, Vinicius Junior iyo weliba Jude Bellingham oo iyagu saddexdaba ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso oo noqon doona macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu tilmaamay in weerarka haatan ee afarta ee uu yahay mid markaasi cuuryaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana isagu uu qorsheynayo inuu isticmaalo hanaanka saddexda oo kale ah Bellingham, Vinicius Junior iyo weliba Mbappe inuu ciyaarsiiyo. Markaasni taasi waxay meesha ka saari doontaa in gebi ahaanba Rodrigo uu safka hore kusoo bilowdo. Waxa uu yiri waxay luminaysaa afartan cayaaryahaan ee dhanka weerarka iyo weliba dhexda xoojinaya ee loogu talagalay inay weerarka ka wada ciyaaraan. Waxa uu yiri waxay luminaysaa balansigii ciyaarta, waxaana laga maarmaan ah in aan kusoo celiyo ciyaarta saddex weerar oo kaliya oo kala noqon doona Mbappe, Vini iyo weliba Bellingham. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isna waxa uu sheegay in xilligaaga cusub ay kooxda kubadda cagta ay daneyneyso in ay la soo wareegaan xidig qadaxa oo lagu bedelo ciyaaryahan Luka Modric oo la qorsheynayo in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxa uu yiri waxaan dooneynaa xidig markaasi qabiir ah, hal abuuro ah, ismarkaana ka ciyaari kara bokiska banaankiisa iyo weliba qadka dhexe, kaasi oo fursad siin kara weeraryahanada safka hore noogu ciyaara. Waxa uu kale yiri waxaan u baahannahay xidig qad dhexe oo xoojin kara isku xirka qeybta dambe ee difaaca iyo weliba afka hore iyo dhanka garabyada markii loo baahdo. Rafinhana waxa uu yiri waxaan markasta aada ugu faraxsanahay una mahadceliyaa macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick oo uu sheegay inuu wax gebi ahaan wax ka bedelay guud ahaan qaab ciyaareedkii kooxda Barcelona uu kula joogay xidigaasi. Xagaagii uu joogay Xavi Hernandez macalinka u ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigaasi waxa uu noqday mid gebi ahaanba ku wareeray gegida Camp Nou. Markaasi waxa uu noqday in ay soo baxday in taageerayaashu ay gebi ahaanba markaasi dhaliilaan hanaan ciyaareedkiisa. Sidoo kale waxaa jirtay bilowgii xagaagan in ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ee iyagu soo dhejiyeen boorka, weliba soo qaateen Nambarka Raphinha oo ay sheegeen in Nico Williams ay doonayaan in ciyaaryahankaasi lagu bedelo. Waxay taasi ku abuurtay sidoo kale niyadjab aada u xoogan, balse Hansi Flick marka uu yimid gebi ahaanba waxa uu bedelay qaab ciyaareedkii Raphinha, waxaanu kusoo baxay xidig muhiim oo haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Raphinha oo ka hadlayay kulanka El Clasico waxa uu yiri: "Keliya anaga uma soconno goolal ee waxaan doonaynaa in aan guul ka gaarno kulankan. Guusha ayaana muhiim noo ah. Wax walba ay nagu qaadato waa inaan boorka iska jafnaa oo aan guuleysanaa si aan u hanano horyaalka dalka Spain." Raphinha waxaa kaloo ku celiyey: "Sanadihii aan ku jiray kubadda cagta, waxyaabihii aan ka kororsaday, waxaan mar kasta isku dayaa in aan wax ka siiyo, weliba waanada ugu wanaagsan aan waaniyo walaalkay ama saaxiibkay xidiga Lamine Yamal oo isna weerarka u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, markaana xidig da'yara oo haatan caalamku si aada u soo jiitay." Carlo Ancelotti, macalinka ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uu yiri: "Weli ma aynu dhammaanin riyada weliba rajada aan ka qabo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxaan dareenayaa inaan waqti qurux badan la qaato intii aan joogo kooxda." Arda Güler oo isagu markaasi ka mid ah xidigaha da'yarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la qorsheynayaa inuu kusoo bilowdo kulankan El Clasico, maadaama uu wacdaro dhigay kulankii Copa del Rey ee qeybaha dambe ee ciyaarta lasoo geliyey, taasi oo sababtay in isaga iyo Luka Modric-ba ay cadaadis badan saaraan kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaasna laba gool loogu hormaray kooxda Barcelona, maadaama hal gool ay ku hogaaminaysay, markaana ciyaarta ay ka dhigeen 2-1. Arda Güler waa xidig da'yar ah ismarkaana xirfad sare leh. Haatan waxaa la qorsheynayaa in Carlo Ancelotti uu kusoo bilaabo, inkastoo xidigan uu aada u daneynayo in macalinka cusub ee kooxda imaan doono inuu fursad siin doono. Qeybaha kale ee ciyaarahan haddaynu eegno, Alexander Sørloth oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxa uu dhigay rikoor cusub, ismarkaana jebiyey rikoorkii hore u yaalay. Waxa uu noqday xidiga ugu dhaqsiyaha badan ee saddex gooli hat-trick ku dhaliya horyaalka Spain taariikhda, waxaanu ku dhaliyay muddo 4 daqiiqo oo qura in uu saddex gool ku dhaliyo, daqiiqadii 7aad, daqiiqadii 10aad iyo daqiiqadii 11aad. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday xidiga ugu dhaqsiyaha badan ee horyaalka Spain La Ligaha ku dhaliya saddex gool hat-trick-ga muddo 4 daqiiqa, halkaas oo ku dhigay rikoor cusub. Daqiiqadii 30aadna waxa uu dhaliyay goolkiisii afraad, ciyaartaas oo ahayd markaasi mid aada waali u ah. Waxa uu qaatay ciyaaryahankaasi ama helaba afar fursadood oo ku gamay dhinaca shabaqa ee kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ay la ciyaariyeen, balse afartiba oo uu ku tuuray dhinaca shabaqa waa uu ku wada hubsaday. Guud ahaan afartaba waxay noqdeen afar gool. Dhanka kalena, Thomas Muller ayaa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxa uu soo ciyaaray 750 ciyaarood, sidoo kale waxa uu dhaliyey 247 gool, waxa uu caawiyey 176 caawina. Waxa uu ku guuleystay horyaalka Jarmalka ee Bundesligaha 12 kooba. Sidoo kale waxa uu qaaday laba koob oo UEFA Champions League, laba koob oo Club World Cup-ka ah iyo sidoo kale lix koob oo koobka markaasi boqortooyada ee loo yaqaano Pokalka ee dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa ku guuleystay laba koob oo Supercup-aha iyo sideed koob oo Supercup-aha Jarmalka. Waxa uu gebi ahaan macsalaameeyey garoonka Allianz Arena oo kulankiisii ugu dambeeyay xalay ku ciyaaray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Real Madrid ma ka adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ma ka aarsan doontaa saddexdii kulan ee laga adkaaday in kulankan ay weliba dhibcaha ka qaataan, maadaama kooxda Barcelona ay niyadjab ka soo qaadeen kulankii Inter Milan ee laga reebay tartanka UEFA Champions League? Mise Barcelona ama mar kale ku xaqiijisan doonto in ay Real ka xoogto horyaalka La Ligaha, maadaama kal horeba ay kasoo xoogeen laba kulan oo final ah?